Qoyskan waa qoyska ugu tirada badan daafaha caalamka qarnigan aan joogno. Ninkan sawirkiisa aad aragtid, in ka badan 30 xaas ayuu hal guri wada dejiyey, isku jiko ka dhigay. Xaasaskiisana shaqada guriga ayay xilli xilli u qaban jireen. Balse hal mid, ilaa dhammaadka muuqaalkan comment qoris ha ku degdegin. Qoyskan tira ahaan waxay ka kooban yihiin 167 qofood. Ninkan, xaasaskiisa, carruurtiisa iyo carruur ay sii dhaleen. Ninkan waxaa la yidhahdaa Siona Jana, waa aabbaha qoyskan. Sannaddii 1945-tii ayuu ku dhashay gobolkan Assam ee dalka Hindiya. Mana ahan Muslim, diinteenna suuban nooma ogola waxyaabaha qaar. Balse ninkan wuxuu guursaday 38 dumar ah. Waxaa loo dhalay 89 carruur ah. Wuxuu awoowo u noqday 33 carruur ah oo ay carruurtiisa sii dhaleen. Sidoo kale wuxuu sodog u noqday 14 gabdhood oo ay wiilashiisa guursadeen. Laakiin waxaa la yaabka iyo cajaa'ibta leh waa in ninkan dhammaan 38 xaas u dejiyey hal dhismo oo afar dabaq ka koobnaa. Halkaas dhismana ay ku noolaayeen. 100 qol oo keliya ayaana ku yaalay dhismaha afarta dabaq. Haweenaydii ugu horreysay ninkan wuxuu guursaday 1957-dii, markaasuu ninkan jiray 17 sano. Haweeneydan waxaa lagu magacaabi jiray Satyangi. Markii uu guursaday haweeneydan, waxay ka saaciday inuu guursado xaasas kale. Haweenaydii ugu dambeysay ee 38aadna wuxuu guursaday 2004-tii. Marka 38-da xaas ninkan uu guursaday, tiradana uu buuxiyey, wuxuu isugu geeyey uuna dejiyey dhammaan xaasaskiisa 38-da ahaa hal dhismo. Isku jiko ayuu ka dhigay oo cuntada hal meel ayay ku karsan jireen kana cuni jireen. Shaqada maalinlaha ee gurigana midba mar ayay qaban jirtay. Balse dhammaan xaasaska ninkan markay ogaadeen qorshaha uu damacsan yahay ninkan, waa isfahmeen, inkastoo lakala maseeray, marar badanna ay isku dhaceen, dhibaato badanna uu la kulmay ninkan. Markii dambe waxaa haweenka uu qabay ninkan dejisay haweenaydii ugu horreysay uu guursaday, waxayna ka codsatay inay joojiyaan maseerka tirada badan, iskuna kalsoonaadaan. Waxayna madax u noqotay haweenkii guriga joogay oo idil. Iyada ayaana jadwalka guriga iyo kala dambeyntaba saxday, maadaama ay aad u xushmayn jireen dhammaantoodba. In ninka uu guursado xaasas fara badan waa iska caadi marka la joogo dalka Hindiya. Qabaa'ilo qaar ayaa degsaday shuruucyo kala duwan oo u oggolaanaya in raggu guursadaan xaasas badan. Shuruucdaasna waxaa markii dambe ansixiyey dowladda dalkaasi Hindiya. Laakiin shuruucahaas iyo sharciyadaas ay degsadeen dadkaas, cidda degsatay ma ahan qabaa'ilada oo dhan, waa qaar ka mid a qabaa'iladaas. Markii koowaadna waxaa keenay aabbaha Ziona Jana ee lagu magacaabi jiray Jana Paul. Qoys ka kooban 166 qofood oo xaasas iyo carruur ku jiraan, ka warqabkooda ma ahan wax fudud. Laakiin mar uu hadlay ninkan, waxa uu sheegay inuu yahay nin ka nasiib badan ragga dunida jooga, wuxuuna ku faanay inuu guursaday 38 dumar ah, madaxna uu ahaa qoyska ugu ballaaran dunidan marka laga hadlay hal qoys. Sababta ninkan uu u guursaday xaasaska badanna wuxuu ku sheegay inay jireen dumar fara badan oo faqri ahaa, kuwaas oo aanan haysan raashin ay cunaan, guurna u baahnaa. Dumarka uu guursaday qaarkood waxaa ku jiray kuwo haystay carruur agoon ahaa, kuwaasoo u baahnaa in carruurtooda loo koriyo. Sidaasina uu u guursaday ninkan maadaama uu awooday wax kasta oo nafaqada qoyska ahaa. Ziona Jana, aabbaha qoyska ugu ballaaran caalamkan, wuxuu geeriyooday bishii Juun 13-keedii 2021-kii, wuxuuna u geeriyooday xanuun ka soo wajahay wadnaha, dhiikar iyo cudurka sonkorta ama macaanka oo ku dhacay ninkan. Ninkan hadda waxa uu dunida kaga tegey 89 carruur ah, 38 xaas iyo carruur kale uu awow u ahaa. Qoyska ugu tirada badan dunida. Muuqaalka intaan ayaan kusoo koobayaa. Muuqaalka xiga intaan ka gaarayno ilaa beri insha Allah, caafimaad ayaan idin rajeynayaa. Fadlan haddii aadan subscribe saarin channelkeena ama aadan follow soo dhihin barteena TikToka, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto kana mid noqotid dadkana gaarsiiya meesha aan doonayno.